Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacaltaajka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Qaar ka mid ah deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo laga daafuray diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixiyaasha. Madaxweynaha Somaliland oo golaha wasiirada Somaliland uga waramay safarkii uu ku tegay dalka Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab aad istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Haatanna warkii oo fidsan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar usoo xiray saraakiil, saraakiil xigeenno iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababar kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga iyo kuliyadda tababarka ciidamada ee Turkiga ee Turkisom. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystirayo aqoon iyo hogaamin wanaagsan.
Anigu ma rabo inaan hadda idin jeediyo oon idin sheego waajibaadkiina, sababtoo ah waa laydin soo baray, idinkaa iga yaqaan. Ma rabo inaan idin jeediyo farsamada ciidannimo ee laydinka baahan yahay, waa laydin soo baray. Ma rabo inaan idin sheego disciplineka looga baahan yahay askariga, waxaan hubaa in laydin soo baray. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego in shaqada koobaad, waajibka koobaad ee qarankan u yaalla inuu yahay ama ay tahay arrimaha amniga. Marka maadaama shaqada amnigu iyo xoreynta dalka iyo difaaca dalku ay tahay muhiimadda koobaad ee dalkan uu leeyahay, askariguna waa qofka koobaad ee dalka. Maxaa jira, shaqada ayuu qofku shaqada uu qabanayo ee laga sugaayo meeshay kaga jirto qaranka ayuu asaguna bulshada Soomaaliyeed kaga jiraa. Sidaa darteed askarigu qof kasta wuu nooga muhiimsan yahay, qof kasta wuu ka sarreeyaa, waa muwaadinka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan waay. Wuxuu ku mutaystay inuu calanka sidaad hadda u dhaarateen inaad gacantiina uu ku jiro. Calanka Soomaaliyeed ma yaallo, laguma kaydiyo madaxtooyada, laguma kaydiyo xafiis kale, wuxuu yaallaa wasaaradda gaashaandhigga. Muxuu yaallaa? Wuxuu u yaallaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeeda lagu wareejiyaa. Awooddii iyo gobnimadii iyo madax bannaanidii dal uu leeyahay waxaa lagu aaminay ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidankiisa xoogga. Innagana waxaan ku aaminay ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadeenna kale. Sidaa darteed waxaad ogaataa, haddaad adigu xumaato dalkii waa xumaaday, haddaad liicdo dalkii waa liicay, haddaad fulay noqoto dalkii waa jabay, haddaad waajibaadkaaga gudan weydo dalkii waa u dhammaatay. Sidaa darteed waxaan mar kale ku celinayaa inaad dareentiin ood ogaatiin kaalinta aad kaga jirtaan bulshada iyo ahmiyadda aad u leedihiin qarankan iyo calankan iyo dalkan, xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa, difaaciisa, xorayntiisa. Markii dal la xoreeyo oo la difaaco oo amnigiisa la sugo ayay waxbarashadu timaadaa oo caafimaadku yimaadaa oo horumarku yimaadaa oo dhaqaaluhu yimaadaa. Laakiin dalaan xor ahayn caafimaad ma leh oo waxbarasho ma leh oo dhaqaalo ma leh. Waxay deris yihiin faqri iyo baahi iyo xanuun ayay deris yihiin. Hormuud baa tihiin, sidaa darteed waa inaad hormuudnimadaa dareentaan. Marka mas-uuliyadda idin saaran intay leeg tahay waa inaad dareentaan. Mas-uuliyadda idinkaa sheegay waa midda uu qofku u bixiyo waxa ugu qaalisanoo dhiiggiisa ah. Marka waxaa la rabaa meeshaad markaan ka hadlayno inaad hoosta ka xariiqdaan in askariga Soomaaliyeed maanta ay hor taallo arrin aada u weyn. Marka taas waa qodob waan idiin sheegayaa, waa arrin idin hor taalla, muhiimaddaas ayaa idin taalla. Dal aan nabad ahayn, cadow uu meelo badan ka joogo, xuduuddiisu furan yihiin oo xuduudihiisu furan yihiin, Ayaa waxaa loo baahan yahay in xuduudihiisa lasoo xiro, cir, dhul iyo bad. Waxaa la rabaa in laga xoreeyo cadowga.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Gabar ee gobolka Gabiley iyo dabkii ka kacay buuraleyda Ceeri Gaabo. Siduu warbixinta noogu dhammaystiriya wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday degmada Agabar ee gobolka Gabiley, shaqaaqadaasoo maalnimadii shalay ay laba ruux ku geeriyoodeen. Madaxweynaha ayaa ugu horreynba tacsi u diray dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay shaqaaqada ka dhacday degmada Agabar ee gobolka Gabiley, wuxuuna madaxweynuhu ugu baaqay inay shacabka isdejiyaan, islamarkaana xukuumaddu ka howlgeli doonto tabashada dadka deegaankaasi. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka hadlay dabkii gubay deegaanada dhaca buuraleyda waqooyi ee degmada Ceeri Gaabo ee kalahaa Gaacidh, Xirxir iyo Xoromooli, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in xukuumaddu ka howlgeli doonto sidii gargaar bini'aadantinimo loo gaadhsiin lahaa dadkii u waxyeeleeyey deegaanada dabkaasi halakeeyey ee dhaca waqooyiga degmada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclay laba arrimood inaan midba kelimad ka idhaahdo. Mid waa shaaqada degmada Agabar, marxuumiintii ku dhintay iyo qoysaskooda iyo Somalilandba waan tacsideynayaa. Labada marxuumna Ilaahay ha u naxariisto. Qoysaskii dhibta soo gaadhay ee ehelka ahaa ee ka dhintay labada marxuumna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nabad, iyo waxaan kaloo sheegayaa in xukuumaddu guddi arrintaa xal waara ka keenta ay saartay, insha Allahna arrintaasi nabad kusoo dhammaan doonto haddii la yidhaahdo. Arrinta labaadna waa khasaarihii dabkii ka dhacay gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda qaybaheeda iyo deegaanka iyo gobolka Sanaag, cid kastoo ka qayb qaadatay deminta, hay-adda debdemiska Somaliland iyo cid kastaba oo gacan ka geysatay sidii arrintaa khasaaraha weyn ee buurta Daallo, Gaacidh, Xidhxidh iyo Xeremooli ka dhacday. Khasaaro badan baa oo beero iyo deegaan baa ka dhashay, wax dhimashaa lama soo sheegin. Xukuumadduna insha Allahu taakulo xukuumadeed oo deg dega bay geyn doonta haddii la yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray qaadashada kaarka codbixiyaasha, isagoona shacabka ku nool Galmudug ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixiyaasha islamarkaasna ay isdiiwaangeliyaan.
Maantay waxay noo tahay runtii maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan halkaan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan, howl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqdhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda iyo xaqooda midna aan helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo ciday doonayaan inay codeeyaan iyo xisbigii ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay. Soomaalina waxaa leenahay saas oo kale guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ugu baaqay inay soo baxaan oo ay qaataan kaarka codbixiyaasha, islamar ahaantana ay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan intan kaga soo gudbinayaa salaan sharaf leh oo qiimo badan shacabka guud ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo oo saaka u dareeray diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah oo Ilaahay mahaddiisa ah inuu Ilaahayna gaarsiiyo maanta oo maalin qiimo badan ah, dadka Soomaaliyeed ay talada Iyo codkooda iyo cidday dooran lahaayeen ay ahayd maalinta ay gacanteeda dib ugu soo noqdeen, maadaama lagu heshiiyey in dalka uu ka baxo nidaamkii hore ee doorasho dadban ahayd, daruufo badanna lagu soo maray, dowlad dhiska Soomaaliyeedna qayb ka ahayd, aada iyo aadna loogu soo guulaystay, wax badanna lagu soo sameeyey, laakiin meeshii la rabay iyo taladii la rabay iyo meeshii ugu fiicnayd ee ugu mudnayd ay tahay tan maanta la soo gaarsiiyey, oo ah inay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay wax doortaan lana doorto. Sidaas darteeda waxaa annaga sharaf gooni ah noo ah inaan soo baxno, guryaha ka soo baxno, safafka galno, isdiiwaangelinno, qaadanno shahaadada wax lagu dooranayo. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo qaangaara inuu isdiiwaangeliyo lagana soo baxo guryaha, si aan u xaqiijinno sheegashadii aan sheeganaynay oo ahayd inaan dadka Soomaaliyeed ugu badannahay. Lana og yahay inaan sheegno keliix ma ahe ina cududaannada la arko, tiradaannada la arko, oo bannaanka aan soo baxno, diiwaangelin dhab ahna aan samaysanno, kana muuqanno doorashada mustaqbalka la dooranayo dadka madaxda Soomaaliyeed ee saddexda heer ah, ka bilaabanaysa dowladihii hoose, ku xigto dowlad goboleedkii iyo statekii, ku xigto dowladdii dhexe. Intaba adinka aad qofka madaxdiinna ah oo mas-uulka idiin noqonayo aada soo xulanaysaan, kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisana aad ku dooranaysaan, masiirka ummadda Soomaaliyeedna loo soo celinayo. Taasaa sharafa. Sidaas darteeda waa inaad cududiinna iyo tiradiinna iyo tayadiinna iyo go-aankiinna uu caddaado oo aada muujisaan oo aada soo baxdaan, insha Allah. Sidaasoo kale muhiimadda waxaa weeye inaad muujisaan rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka muxuu yahay? Hebeluu yahay. Si rabitaanka shacabka loo muujiyo waa inuu shacabka soo baxaa uuna qaataa doorashooyinka. Qof kastoo codbixiyo ah oo raba inuu codkiisa bixiyo oo raba inuu qof fiican doorto waa inuu qaataa shahaadadiisa. Qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof walba oo reer Koonfur Galbeeda, waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay codkiisa, wuxuu muhiim u yahay inuu wax doorto, wuxuu muhiim u yahay in asagana la doorto. Wuxuu muhiim u yahay go-aanka iyo mustaqbalka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed uu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo rabitaanka dadka iyuu muhiim u yahay. Sidaas darteeda shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa oon faraynaa oon u sheegaynaa inay ku baraarugaan qaadashada iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Maanta maalintii ugu fiicnayd weeye, waa maalin muhiim ah, waa maalin aan jaanis leenahay, waa maalin aan cududaannada soo saari karno, waa maalin aan rabitaanka annaga soo saari karno, waa maalin aan mustaqbalka reer Koonfur Galbeed soo saari karno. Muddo 65 sano ah yaan waxaan sugaynay awooddaannada iyo dadkaannaga iyo kartidaannada iyo badidaannada inaan madaxdaannada ku dooranno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa meel walba oo joogtaan inaad soo baxdaan, madaxdiina hoose oo degmooyinka doonataan, madaxda stateka doorataan, madaxda federaalkana, dowladda federaalkana aad doorataan, rabitaankiinana.
Haweenka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa kusoo badanaya barashada xirfadda gacanta, sida warbixintan ay noogu dhamaystiraysa wariyaheenna Khadro Axmed.
Waayahay, iminka koofiyadan oo kale waa koofiyad caadiya. Dabcan waxaad ii sheegtay inay samaysay mid ka mid a ardayda halkan wax ku baranayay. Bal iiga waran waxyaabaha kale oo aad samaysaan, maxaa ka mid ah?
Gacantaada waxay kuu noqonaysaa warshad caadiya, uma baahnid inaad mataqaanaa aad wax kaleeto warshad ay wax soo saarto mar.
Xilli ay dad badan ka cabanayaan shaqo la'aan, iyaga oo sheegay in aqoontii jaamacadaha ee ay muddada dheer baranayeen ay ku waayeen shaqooyinkii ay ku haminayeen, ayaa qaarkood waxa ay door bideen inay bartaan xirfado kale oo muddo kooban soconaysa si ay noloshooda ugu maareeyaan. Bushra Axmed Muumin waa asaasaha xarunta Bushra Bilan, oo ah xarun lagu barto xirfadaha kala duwan ee gacanta, sida nashqadaynta dharka, samaynta agabyo kala duwan oo ka samaysan dun, harqaanka, cilaanka iyo maykabka. Waa tan Bushra oo nooga warbixisay sida ay ku bilowday aasaaska xaruntan.
Magacayga Bushra Xamuumin, waxaan ahay asaasaha BB Skills oo mataqaanaa xaruntaneeto, xarun lagu barto xirfadaha dumarka. Xaruntan waxay hadda furan tahay muddo 3 bilood. Bishii saddexaad ayaan furnay. Intii hore oo dhanna waxaan ku wadnay hab online. Bishii afraad 2024 online ka bilaabnay inaan online ku wadno. Marka dambena waxaan ii suurta gashay, insha Allah, inaan offline ka dhigno, maadaama online ardaydu ku qaadan jireen. Adigu arday 280 arday waxaan kusoo saarnay online ahaana. Marka online wuxuu ahaa makeup oo keliya. Kadib ardada dhan waxay codsadeen inaan xirfadaha sii ballaariyo oo aan mataqaanaa offline aan ka dhigo. Marka waxaan ku bilaabnay qol yar baa ku bilaabnay oo Meresna Mall ku taalo. Haddana waa arkaysaan gurigan weyn, afarta qol ayay hadeertan noqotay, maasha Allah. Marka waxaa ogaanay in ay mataqaanaa dhammaan ardada iyo dhammaan dumarka ay u baahan yihiin xirfado. Hadda waxaa dhigto gabdho jaamacada dhameeyey, jaamacada dhigto iyo kuwa hadda form 4 soo dhameeyey. Dhammaan ardada form 4 waxaa u sameynaa discount gaara aan ugu faa'iideynayno intay jaamacadda ay galin, si aan mataqaanaa xirfadaha ay usoo bartaan.
Halkan oo ay dhigtaan boqolaal arday oo xiiseynaya barashada xirfadaha kala duwan ee halkan ku baxa, ayaa waxa aan wax ka weydiinay waxa ay bartaan, rajadooda ku aadan ku shaqaynta mustaqbalka.
Wallaahi aad baa ugu rafaadi jiray inaan sayloon aado, meel jaama maanta dhan inaan ku jiro, yacni inaan sidii aan rabay aanan u marsan, yacni ha laygu marin de, yacni si aniga aan rabay hobbigeyga. Laakiin hadda de maasha Allah anaa gacanteeda ku ciilbaxaya. Waxaan leeyahay BB Skill ha lagu soo dhawaado, meel oo gabdhaha u fiican weeye, guryaha laga soo kaco, xirfad wax lagu shaqaysan karo weeye, wax la baran karo fudud weeye. Haddaa wax iska dhaadhicisid way kugu adkaanayaan.
Magacaygu waa Amran, waxaan bartaa qarqaanka. Muddo waxaan baranayay muddo hal bil ah. Waxaan hadda toli karaa waxyaabo badan oo ka mid ah inaan tolo duruucdoo kale, muxuaha, go-yaasha, surwaalada gabdhaha yararka ah. Marka step by step aan u soconnaa haddii Ilaahay dhahdo. Waxaan rajeynayaa intaa in ka badan inaan sii baran doono. Waxaan ku hanweynaa inaan noqdo designer insha Allah. Taasa haddii Ilaahay dhahdo, wax soo saar dhar cusub soo saaro, weliba dharka dumarka aada u soo saaro haddii Ilaahay dhahdo. Gabdhaha raggunbaa dharka noo tola. Marka gabdhihii wax badan oo cabira qofka siduu rabay oo kale ama sida uu nashqadu jecel yahay kale looma tolo. Marka gabadha way xishoonaysaa, waxay leedahay sida cabirkii oo kale ma bixin karto, maruu kaa weynaanaya, mar hadba sibuu kaa noqonaya. Laakiin insha Allah haddaan gabdhaha usoo baxno inaan designer noqono, dhar laaleegos dhan kasta ka leeg waan u tolinaa insha Allah.
Xirfaddu waa aqoon lagu barto waqti kooban, taasi oo aan wax shuruuda ama shahaado ah looga baahnayn qofka baranaya. Waa tan Bushra oo sharaxaysa muhiimadda ay xirfaddu leedahay iyo sida ay dadku waqtigan ugu baraarugayaan barashadeeda.
Xirfadahan adeertan aad baan u fahanay ka Puntland ahaan dhalinyaradeena. Dhalinyarada waxay u badnaayeen dhammaantood kuwa ku shaqeeyo shahaadooyinkooda waxay soo barteen, laakiin mar walbaad xirfad leedahay kuma khasaaraysid oo waxay kuu noqonaysaa wax aad meel kaaga soo baxayso. Anigaa kula hadlay waxaan ahay gabar ka soo baxday jaamacad, weliba laba kuliyad dhamaysay, haddana ku shaqeyso xirfaday soo baratay. Marka markastoo aad xirfad baratid kuma khasaaraysid oo meel bay kaaga soo baxaysaa. Ardadu waxay soo saaraan koofido, mataqaanaa, boorsooyin, galoofisyo iyo dhammaan agabyo oo laga sameeyo dun ah, taas oo mataqaanaa ay u noqotay iyaga xataa shaqo abuur. Maanta markay gabadha ay barato sida dunta loo sameeyo, beri way ku shaqaysanaysaa oo wax laga soo dalbadaa dhammaan magaalooyinka Puntland. Halkaasna shaqo abuur ayay u noqotay, xirfaday soo baratay ayayna ku shaqaysanaysaa.
Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeerayaa warkaad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaad ila socodsiinaya anigoo saacilitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.